Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa agab lagu dabar jarayo cudurka shuban biyoodka ka wareejiyey jeelka weyn ee magaalada Burco oo la tabaalaysnaa xanuunka shuban biyoodka, islamarkaana uu soo ritay maxaabiist tiro badan. Xildhibaanka ayaa agabkani ku wareejiyey taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, wuxuuna xildhibaanku sheegay inuu agabkani ugu talagalay in lagu dabar jaro cudurka shuban biyoodka.
Waxaan joognaa jeelkii xabsiga dhexe ee magaalada Burco oo ay ila joogaan talayaashii. Saa la socoteenba halkan waa meelaha uu maaragtay soo gaaray ee uu ugu darnaa. Alxamdulilah, imika wuu yaraaday. Waxaa runtii aan doonaynaa inaan alaabtan halkan taalla oo alaab buufina oo aan Ingiriiska keenay, anigu mar raba in badan hayay oo jeelka Burco aan u hayay in waqtigu munaasibka ahaa ay u baahnaayeen inaan ku wareejiyey maanta si ay isaga buufiyaan jeelka. Marka alaabta halkan taalla oo halkan taalla ayaan ku wareejinayaa oo maaragtay aragtaan oo ay iskaga buufinayaan jeelka. Marka waxaan ku wareejin doonaa taliyaha asluubta ee gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaan ku wareejinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Siilaanyo oo runtii markuu dareenkii markuu xanuunkani yimi ka damqaday runtii oo cafis u fidiyey maxaabiis 90 waxlaa xabsigan Burco markuu arkay in xanuunkan uu soo gaaray. Oo uga mahadnaqnay madaxweynaha runtii inuu mas-uul yahay, hogaamiye runtii dadkiisa u damqaday. Markaa madaxweyne, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Taliyaha asluubta gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdilaahi Jaamac Indhadeero, oo goobtaasi ka hadlay ayaa xildhibaanka uga mahadnaqay agabkani gurmadka ee ku wareejiyey jeelka weyn, wuxuuna sheegay inuu qalabkani baahi weyn u qabay jeelku.
Ilaahay baa mahad leh. Dhibaataa dhacday, shuban badan oo maaragtay dalkeennii, khaasatan gobolkan Burco saameeyey ayaa maxay toy halkan lafteedana xabsigan saameeyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay oo ugu horreeyo madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo, taliyaha guud ee ciidanka asluubta, dhammaan ciidanka asluubta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaan Bidhi oo ah xildhibaanada gobolkan Togdheer ragga ugu firfircoon oo mar walba meeshii dhib ka jirto ama hawli ka jirto maxay toy dhex taagan ama ka hadla. Aad iyo aad iyo aad baad xildhibaan u mahadsan tahay. Waannu kaa guddoonnay alaabtii maxay toy buufinta ahayd, waannu u baahnayn saaka runtii.
Si kastaba ha ahaatee, agabkan uu xildhibaan Bidhi ku wareejiyey jeelka weyn ee magaalada Burco ayaa qayb ka ah dadaal loogu jiro sidii loo dabar jari lahaa cudurka shuban biyoodka oo dad badan soo ritay halka ay qaarna u dhinteen. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.